Haweenka Soomaaliyeed ee ka tirsan jaaliyadda wadanka Britain ayaa afur u sameeyey agoomo iyo weliba dad kale oo tabaalaysan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana warbixintan noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo ay waxla-aani ku haysato gudaha dalka, ayaa waxa ay qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ay gudaha magaalada Muqdisho ka suuro geliyeen goobo waxbarasho oo isugu jira dugsi Qur-aan iyo iskuul lagu barta luuqadaha kala duwan, oo ay ku caawiyaan caruur agoona iyo weliba kuwa aan waxba haysan. Sidoo kale waxa ay suuro geliyeen inay afur u sameeyaan dadka aanan waxba haysan, iyagoona inta badan caruurta agoonka iyo kuwa jeebka maranba arad bixiya xilliyada iidaha. Maxamuud Maxamed Xaaji oo kamid ah howlwadeennada ayaa Somali Channel uga waramay qaabkay u wadaan hawsha iyo cidda ka gacan siisa.
Waxaa halkaan noogu deeqday gabadha yidhaahdo Lajecel Maal Cabdiraxmaan oo degan UK. Ilaahay mahad aan la koobi Allah ka siiyo, xasan aan la koobi karin Allah ka siiyo. Ayadaa noogu saaciiday dugsiga ilmaha dhigtaan waxay gaaraya, iskoolka ilmaha dhigtaan waxay gaarayaan ilaa 20meeyo. 20meeyadaas oo ka qalin jabiyey dugsiga Qur-aanka ee iyadana ku dhegan. Waxaa halkaan Ilaahay mahad iskale noogu deeqday inay waxbarto oo asaga noogu deeqa, asagana macalinkoo dadaal muujiya. Asagana ardaydan afar maado ayuu u dhigaa. Afartaas maado waa Carabi, Ingiriis, Soomaali iyo xisaab.
Dhanka kale, macalimiinta iyo waalidiinta la caawiyey ayaa iyaguna u mahadceliyey walaalahooda Soomaaliyeed ay gacanta ka helaan.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa gabadha kaalmada weynka geystay iskuulkan iyo dugsigan ee meeshan quudinta. Gabar aad iyo aad aada ugu hambalyayna, sababtoo ah bini-aadamnimo weyna muujisay. Bini-aadan wax la taro, wax la koriyo waxa u fiican ama wax la baro bini-aadanka oo dad laga soo saaro.
Muraadkoodan Allah sahlo. Galabka galabtaana oo imaado haynaa, afurkaana qaato haynaa, ajir iyo xasanaad aakhiran janna Allah.
Dadaalada caynkani oo kale ayaa waxa ay yihiin kuwa inta badan suuro geliyay inay badbaado nolosha qoysas fara badan oo Soomaali ah, kuwa oo xaalado kala duwan ay ku haystaan qaybo kamida gudaha dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.